Deeqa waxay noo haysataa xoolo. Deeqa waxayna leedahaybaa Etoobiyaan baa inii imanaya, what can you do bay ku leedahay oo beerka kaa tumaya, soo kaxaysanaya. Bal ka war aqliyaddaa, ka waran.
Midda kale waxay ku dartay mataqaanaa? Waxay ku leedahay Samaroon baa ku jira ciidanka la geeyey Etoobiya bay ku leedahay.
Bal aqliyaddaa ka waran. Ka waran.
Samaroonka ku jira mustaqbal baa markaas. Wallahi waa reer.
So fantastic moogti.
Waryaarahan, asalaamu calaykum.
Yaa soo dhaweynaa dadkaate.
Qaalidii hore faahiya maalin dhow wuxuu sameeyey ayagoo 20 iyo mid kale ayuu game la ciyaaray, ma garata? Marka cabaarkii la qosqoslay oo dee halkaas la buufiyey, wax ilan waa faahiya hoos ugu dhigay. Marka gabdhihiiba run bay moodeen. Haddana intii bay doonaysay jiirhkaygii ay kaale noo heestay, adiyo saaxiibtaadii noo heestay. Anuu hoos baan joogay, waan dhegaysanayay. Aad baan idin salaamaya kulligiinba, guliyo gobonimo. Waxaan anigu hoos idinka dhegaysanaya idinkoo yoocadii iyo ka sheekeynaya Nimcaan iyo sawirkiisa halkaa idin saaran yahay. Guulaystaan idin leenahay. Shakaal shakaalna baryahan ilaahay wuxuu daba dhigay.
Naayahe, naayahe, inantan baan la hadlayaa xagga beenta iga sheegay.
Na muudka gal, muudka gal.
Naa adigu muudka gal, been ha iga sheegin. Weligay gaama ciyaarin, xataa life qol kale kama soo qabsan intan faahiyahay.
Ma garanaystan, waa xoolo socda wallah.
Naa beenaley baa ta adiga, xoolaa been ha naga sheegin. Goormaan
Maxaa calanka iyaga usoo
Mayna
geem ciyaaray?
qaadanaysa?
geemku may geemkaanad fahmin, may geemku
Naa calanka dad
Waxba
kii TikToka ma aha.
goba baa la Soomaaliyeed oo waan u hambalyeynaya.
Jaahilad heer baadiye weeyaan.
Naayahe walaalo, calanka dad Soomaaliyeed baa la waan hambalyeynaya, cuqdad ma qabo.
Baadiye baadiye cagaa safar ma ku leedahay horta? Cagaa ma ku dildilaacsan yihiin?
Ma caytamaanu, ma caytamo boolshidhadii.
Ayda iska daaya, naaga waaweyn baa tihiinoo warka saana isu siiya.
Amaba caytama anigu gabadhan xagga iyo caaysaa.
Muudka galnaade.
Adar wax ka hadal, haddii kale iska tag meesha. Cay iyo umaan soo korinana naag la dooday.
Maxaa calanka iyaga usoo qaadatay? Wiil baad naga jeclaatay laandheeraa.
Danahayga iga badan. Maya, reer Puntland waa Majeerteen, waan jecel, waa dad goba.
Wiil laandheeraa baad naga jeclaatay alla laandheeraysanaa.
Majeerteen, Majeerteen ma adigu banaa balan bala weligay xitaa ma maranin qof daarood ee been ha iga sheegin.
Ilkay laandheeraysanaa. Mid hadal badan baa tahay oon waxba sugi karin oo degdeg badan oo baadiye ah.
Mid hadal badan baan oo hadalkeeduna dhimbiisha dabka ka kulul yahay.
Akhlaaqda hadalka loo qaybsado laguma barin. Qofba mar buu hadlaa, layskama dulqayliyo herbaadiye.
Haddaa hadalkaygu unu riisan lahayn, maxaad la gubanaysaa adigu? Gabadh baan la hadlayay, maxaad la kulushay?
Dee hadalka anaa watay, ma aamusti.
Maxaa kugu dhacay? Ma dhimbiil dabaad ku istaagtay? Naa qayrkaayaa kula hadlaysay dee, ama iska celi ama muudka iska gal.
Horeedda qofka carabka laabdee ama naga qabo aan uga degna meesha.
Anaa taflayadii wadayaacayaan bacaa.
Qofba mar baa buu hadlaa.
Adeer, hadalkayga dulqaadkiisa yeela, haddii kale shanta fakaate.
Yara kara aamusa.
Naga Gaanta dhashay xaradda.
Deeqsan. Deeqsan, yara kara aamusa.
Doon kabaa gacanta kuu gelina beri horaan adiga hadalkaaga iska dayna soo Aiga aamusta meega
Kimba hal mar ha yara hadlo. Kara aamusa please ya.
Naa waxa ma caytamaya, ma caytamaya.
haddii kale tolaay
Caydu waa ceeb.
Naa meega nooga leexo. Yibiriyaa yibirtu dhashay.
Caydu waa celiyo.
Waataanu kabaa gacanta kuu gelina, annagaa nagu soo shaqo jaamin.
Walaalayaal, qolku waa qol rag.
Annagu adiga inaan nala hadlo waa ka faana soo
Eeg, may maqlay Samsamey, Samsamey, may maqlaysaa inaad er qolku waa qol rag.
Meegaygii soo dhexgel naagto.
Haye, dhegeyso walaashay.
Faahiya walaalo, goormuu qolkaagi noqdo qol meeg lagu qaato?
Naa bal Deeqa muud gal dee.
Waa ceeb waxaas, walaan ma caytamo.
Naa Deeqoy muud gal walaal.
Haye.
Deeqoy muud gal.
Okay.
Walaal, qolku waa qol rag, rag bay nala joogaa, keeni dumarka maaha. Qofba mar ha hadlo, inaga daaya. Khalaas, Ayaa Samsamey hadal.
Dee anaa meega haysta, maxay ii dalaq usoo odhanaysaa? May sugta meega, maanaa iyada la hadlayaba.
Samsamey hadal walaal, dhib male, inaga daayo khalaas. Waayo inamaduna
Marta maxaan soo dhexgelina ayaa ahe akhlaaqda hadalka lagu soo barin. Qofka waa la sugaa, qofka mar meega qabsadaa.
Dee Samsamey maa iska
Okay, warina waa idin salaamayaa, wixiina iska shaqaysta.
Aragsanay, muud gal bal adna aragsanay muud.
Inaad radaay wixii aad ka hadlayseen baan anigu idinku soo gaadhay. Iminkana information aan ka hadalno ma yaallo oo dee wax laga falanqeeyo. Marka waree Awdalo, guulaysta, danihiinana wata. Itoobiyaankana idinka laydinma soo wataa la yidhi, dad kalaa loo soo wataa. Ya annagu bartii baanu joognaa, reer Qaatumay State, Harti Power haddaan nahay, yaa dowladahayaga iyo danahayagaanu kala shaqaysanaynaa. Reer Awdalna waa sugaynaa calankooda in halkaa laga taaga. Ilaahay ku socda.
Samsamey, Samsamey, sugba. Qofkan aragsan watow amuud gal, naga tuur.
Ku socda.
Hadduu qofku markuu soo galo muud galayn. Aragsana ma joogtaa? Aragsan de walaa, markaad soo gashaan waa inaad muudka gashaan, yaa inuu kuu mashquulsan yahay, gaadhi buu wadaa, idinku ismaamula. Ee ma soo dhigtay Samsamey?
Haa, inaadeer, ku socda.
Aye, waa mahadsan tahay.
Nimcaan idinka ka hadlayaan arkay.
Haa, Nibcaan iyo tabigii noogu soo celi faahiyo, tabigaasaynu ku soconaynaa. Ee tabi inaan iska yooyootana maanta o dhan looma baahna in adeer waxaan caadifadahayn lagama faa'iidayo. Tabigii inoo soo dhig. Nibcaan.
Noo soo saara ninkaas horumarka gaadhay.
Qaata nafti hure iyo shakaal iyo hadla, hadla ilmaade reer hadla.
Abwaana sii daadee.
Warniyahow, anigu dee waa naga yar mashquulayaa, moogtay. Meel dariiqu gaarigu igaga banjaray oo gaarigan yaro banjar dhigayaa, moogtay. No. Markaa dee
Ajendii noo sii daatay.
Markaa yaro sheekeeya daan waa naga yar mashquulsanay, moogtay niyow.
Waayo, ajende maxaan sii daynaa markaa?
Aragsan mayna fasaxday? Aragsan baa inagu socotay. Aragsan mana fasaxday, adeer? Ayaa halkaas ka fadhi. Iftiinay, Iftiin baan gartay, moogtay. Iftiinay, waan ku salaamay, saaxib. Yaa meeshan waa la sodagaadayaa, moogtay. Maxaad haysaa?
Gaadi maayo dee, meeshiiba buuq bay noqoto, waan iska aamusay markaan soo galay. Toobi laga hadlayana ma arkee, gabdho yooyootamayuun baan arkay, dabadeedna muudhkaygaan galay.
Haye, siidaa hadda la aamusay, siidaa.
Okay, maxaa ajandihii? Gadaalaan idinka soo galay.
Halkeed nooga soo gashay?
Gadaal baan idinka soo galay dee, anigu haddaan idiin soo galay.
Dee siidaa, ilan kulley wuxuun baad u soo gashay. Soomaaligu war unbuu hayaaye. Falastiin iyo ka waran Israa'iil?
May, Falastiin iyo Israa'iil iyo Soomaaliya ma laga hadlayaa iyo
Haye, ku soco, haye, ku soco, haye.
Meel laga qaadaya ma Nimcaan Hilaac baa laga qaadaya, ma meel kalaa laga qaadaya, mise waan iska kiin dhagaystaa? Dee ile toobi baad meesha usoo
Adigu meeluun ka sii daa, adigu wuxuu sii daa, wuxuu iska sii daa.
Anigaa xujaynine, toobigee laga hadlayaa?
Nimcaan baa ku soco, Iftiinay.
Meel.
Maxaan ku socdaa?
Nimcaan baa ku socota, Iftiin, sii daa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimcaan waa la soo dhoweeyey, gurigiisii buu yimi, dadkiisii buu u yimi, si fiican oo allayabaarigaa loo soo dhoweeyey. Dee waa tabliiqa siyaasigaa weeyaan. Nimcaan maxaa lagaga hadlaya? Dee waa tabliiqa siyaasiga ahe. Fanaanimadii wuu dhaafayba, tabliiq buu noqday, tabliiq fanaanimadii wuu dhaafay. Marka dee allaya baari gobolkii si wacan baa loogu soo dhoweeyey Sool. Waa la maxay haytay, dee ilaa iyabuu u tagay dee ninkii daaciga ee Jabutaawi. Marka dee ilaa iyabuu u tagay dee ninkii daaciga ee Jabutaawi. Marka dee ilaa iyabuu u tagay dee ninkii daaciga ee Jabutaawi. Dee naga gala muurka, maxaad muurka uga soo baxbaxaysaa?
Mawliid, Mawliidoo muudka gal. Mawliid Jaamac, muudka gal. Mawliidoo muudka gal. Okay, hada qofkii soo gala lasoo qabto, please
Haa, muurka walaale, muurka gala walaale. Marka aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, dadkuna waa wada arkay. Dee annagu ma joognay, shaashadaasaanu ka arkaynay. Alla yaa baarik, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Dee guul iyo gobonimo iska daa gobolkaas. Idinku goormaad Boorama keenaysaan? Nimcaan Hilaac goormaad Boorama keenaysaan? Waxaa kale intaad iska daysaan.
Waa su-aal aad u wanaagsan, taasaan kaaga jawaabnaa.
Haa.
Ya, insha Allah isagun maaha, dad kaloo fara badanna way tegi doonaan. Faahiyaa tegi doona Ilaahay fadligii, Shakaal baa tegi doona, abwaanka Qaali Dumar baa tegi doonta, anuu waan tegi doonaa. Waan soconnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax walba way hirgelayaan insha Allah. Calankaasna waa baban doonaa inta aan la gaarin Noofembar biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. In kaloonku odhan kara ma laha, Iftinay, wakaas jawaabteeda saxdii biidni Illaahi.
Wallaahi waa qowl wanaagsan, waayo wax walba Ilaahay baa iska leh, meelna laga mari maayo. Roomaba mar lama dhisin, adduunku tukub buu ku socdaa. Dee reer Soolba imisay soo socdeen? 15 sano mise ka badan, 20 sano oo dhow dhow bay marba halkeer isa soo taagayeen magaalada foodeeda ay marba halkaa isa soo taagayeen oo maantana isa sidii baa la caydhsaday. Dee guushu mar uunbay rimowdaa insha Allah. Reer Booramena waa u soo dhowdahay. Ee walaalahayna waxaan odhanayaa reer Shixisaxaaq, dee idinba jawskiini waa la idiin daayo markaad tidhaahdeen waa nalalaayo, cidna ku noqon mayne. Idina dadka jawskooda u daaya. Haddaad isfahmi weydeen halka Soomaaliya la yidhaahdana, dee hadda dhaqan baaba la soo rogo, nin waliba goobtiisa yar buu tegayaa, cashuurtiisa yar iyo waxaa laga keenaya caalamka. Dee wixii kaga soo hagaaga ayuu jidadkiisa iyo dhakhtarkiisa iyo maxay haytay dee biyo biyaysanaya, reerna reer kuma dul noolaanayo. Marka ku socda.
Hal erey baan kugu darayaa: Nimcaan keligii tegi maayo. Nimcaan waa ree ugaasku ka soo jeedaa, ugaaskiisii guud baa tegi doona, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar baa tegi doona, oo waxaa kaloo tegi doona Nimcaan Hilaac.
Intaa oo ay ku suntan yihiin halganku, intaasiba way tegi doonaan Ilaahay fadligii. Waa intaasaan ku gebagabeynaya anigu, waana ballan insha Allah intayna November gaadhin insha Allah.
Maya, insha Allah khayr ha noqoto, Ilaahayna nabad iyo khayr ha ku dhameeyo. Waxa weeyaan dee suldaanku maxaa suldaanku mayaad isqarxinaysaan? Ilaahay bogi.
Dhulkoogun bay tegayaan, wax qarax la yidhaha ma jiro, iyagoo safara unbay dhulkoogi gelayaan, waaba intaa khalaas.
Ay, waa sax, ma sax hadalka in la isku celceliyaa ma wacna, laakiin hawshu ma fududa. Allase ha fududeeyo, allase ha fududeeyo. Hawshu ma fududa, hawshu ma fududa, allase ha fududeeyo. Ku socda.
Inaadeer, may maqlaysaa inanta hadlaysa?
Maxay ka wadeen maad isqarxinaysaan talo? Maxay ka wadeen ma isqarxinaysaa talo? Suldaanku ma isqarxinaya, maxay ka wadeen?
Ma garanayne.
Way noo qarisay.
Maya, ana idiin sheegaya, iga aamusa.
Waa Hawiye.
Haddaba ana idiin sheegaya, si kale ha u qaadanina.
Islaantu waa Hawiyaan u malaynayaa.
War Hawiya waan ba ahay dee, Hawiyaan ba ahay.
Dee haa, waa ku fahmay anigu, waa dabeecadihii Hawiyaha, dabeecadaha gadaal gadaalaad ka noqonaysaa.
Maya, anigu reer Waqooyi baan ahay, gabadh reer Soola baan ahay waryaha. Aniga hay odhanin dabeecadaha waryaha.
Ee, dee ma isqarxinaysaa maxaad ka wadaa? Garaad Jaamac miyuu isqarxiyey?
Dee waxaan ka Dee eeg.
What do you mean dee salaadiinta goormay argagixisan noqdeen?
Dee day faahiye, day faahiye. Faahiye iyo inta ku jirta iyo intayna dhegaysanaysa, hadal waa margii baa la meeshii loo dhigaba wuu u kaca.
Dee hadalkaa macnee, ha, macnee.
Anigu waxaan ka wadaa calaashaan seef ma tahay, miyuuna reer Laascaanood ba isqarxin oo aynan iyagoo saa u kolayaysan oo sida kubadda soo gelin? Dee anigu saasaan ka wadaa, hayduwin aniga.
Maya, hadalkaaga gadaal baad ka hagaajisay, laakiin markii hore ee inaad si khaldan baad u dhigtay aad iyo aad. Imikana dhib male, hadal waa
Aniga waxba ma maqlayna, maxay tidhi?
Hadba maad isqarxinaysaan bay tiri, manay sababaynin. Eeg, waa inaad sabab daba dhigtaa.
Waa maxay?
Qarax koonfurun baa laga yaqaan.
Walaalo, eeg, idinku haddaad walaala
Waxaa laga yaabaa inay ka wada ma dagaalamaysaan, macnaa ma dagaalamaysaan.
Maya, inaadeer, waxaa ka bixisaa apologize haddii
Meeshaan weydiinaynaa waxa weeye reer Laascaanood.
Waa isqarxiya.
Reer Laascaanood ma isqarxiyeen?
Haa, iyagoo calankooda sitay saa usoo.
Walaal.